Iyo tilmaamaha xaggaa bariga marka la fiiriyo, dadkan la leeyahay dastuurkay rabaan inay bedelaan, horta waa annaka. Waxaan rabnaa in loo bedelana ma aha in sad bursiinana la siiyo, ma aha in qarjajac iyo wixii horaa la duminayaa, ma aha. Laakiin dee lama socon doodahan oo kale inay Hargeysa ka furan yihiinba. Walilaahi alxamd. Intii muxuu ahaa Guuleed iyo Maxamuud iyo Cabdilqaadir intay yidhaaheen, waxaan anigu isleeyahay waxaad bay isku diidi kartaanba meesha kama muuqdo. Laakiin ciddale dastuurka lama furayo, masumadii geeloodaa ku taalla. Dastuurku waxaynu u rabnaa oo iga daacada in la hagaajiyo oo uu noqdo dastuur jira oo nool oo xoogaa sumcadaa Somaliland dibadda u martay. Waa dal dimuqraadiya, waa dal aan dhaqaalo badan lahayn, laakiin haddana isku tashaday. Waray waa intaasoo lagaga sii dhowaado oo ay noqoto dimuqraadiyada aynu ka hadlaynaa wax dhaboo jira. Midaan raacinayaa waxaa weeye, layskama indha tiri karo, waa ka xumahay, laakiin waaqaca jiraa waxaynu nahay mujtamac qabali ah, mujtamac qabyaalad ku dhisan. Haddii madaxweynaha la dhaliilayo ama lagu kaco, looguma kacayo dastuurku sidan ka yeelay iyo shuruucdiibaa sida tan iyo barnaamijkiisa, ee waa waxaa doodu noqonaysaa waa qabiilkiisii, waa halkaasuu mariyey, annana ma ogolin. Bikulli ixtiraam, Guuleed wuxuu yidhi fascist basic laws oo waagii Mussolini soo baxay. Horta waxa ugu weyn oo isaguba isticmaar ahaa Indian Penal Code-ka yuu ahaa basiska shuruucda wixii la xidhiidha dembi iyo police iyo wixii la mid ah. Kaasuna Ingiriisku ahaa oo Indiya xaggaa inagaga yimi, markii dambena Xamar aynu la tagnay. Waxaan rabaa laba arrin hadal inaan ku celiyo ama hoos. Waaba gaagaxay. War anigu laba arrimood baan rabaa inaan xuso oo aan ka gudbo markaa. War haddaanu Khaatumo nahay, annagaa tashannay, annagaa dantayada u aragnay inaanu Somaliland annakoo miyir qabna oo aan nala laaluushin oo nala iibsan, annagaa xisaabtannay, annagaa dantayadii ka aragnay, annagaa taa dantayada. War kama mid noqonayno meel nalagala leeyahay, kama mid noqonayno. Mid la wada leeyahay hadday tahay oo aanu diyaar u nahay oo wax walba aanu rabno inaanu ugu dulqaadanno, wax la wada leeyahay oo dastuurkaasu ka mid yahay oo shuruucda taallaa ka mid tahay oo cadaalad iyo sinaan iyo muwaadinku xuquuqduu leeyahay. Hadda muwaadinka qura maaha. War qabiil Soomaaliyeed oo second class citizen ogole ma jiro. Waroy SNM iyo Somaliland Xamar waxay uga timi ma we were marginalized. Hadda iyaka qura maaha waxa la marginalize gareeyey. War kii aanu Xamar ku diidaynay Hargeysa kama oggolaanayno. Hadalkaa waxaan rabaa wuu soo noqnoqonayaa. Hadalla aan idhaahdana waxyaalaha lagu xidho ee la yidhaaho gow, war ninkan wuxuuba duulimaad ku yahay wix yaraa aynu dhoodhoobna inuu cagta mariyo. War waxba kama jiraan. War annakaa idinka ficilo badan. War political costkay noogu kacda haddaanu Khaatumo nahay maba dareensanidin mana ogolidin. Mid baa labaadaan ku darayaa, waxaa weeye, war cid la maquunin karaa ma jiro, cid la maquunin karaa ma ay jirayso. SNM hadda raggii bilaabay waa jeclaan lahaa Inay halka caawa cidi ka fadhiyaan. SNM markii 1980 la bilaabay oo weliba shirkii Riyaad lagu qabtay, Cabdisalaam Yaasiin talo ma joogaa? Cabdisalaam Yaasiin waa kan. Waxaa loo badrheedhayey markaa dowlad markaa awood badan leh oo xooga oo ummad maaragtay adduunkana micno iyo magac ku leh. Ciddii hadda istidhaaha cid baad muquunin kartaan oo taariikhda intii la soo maray laba arrimoodba waa idin xusuusinaya. Dowladdii yarayd ee la dhisay shanta casho jirtay, maturity baa ka muuqatay. Alliance SNL iyo USP bay ahayd. Wasaarad waxaa la dhisay, wasaarad ama xukuumad afar ah, labana qeybtaa waxaa qaadatay SNL, labadii wasiire kalena waxaa qaadatay USP. Hadda tiro kuma dhisnayn ee waxaa loo arkay si lagu wada socdo oo haddii waxeenu uu qabaliba yahay oo weliba markhaati kac kale oo badani uu jiro. Waa run, dastuurkii 1961 waxaan xusuustaa, Allah u naxariistay Xaaji Basbaas yaa waxa dhibay nin Gabyo la odhan jiro oo loo yarahaayo wasaaradda dastuurka markaa madax ka ah. Basbaas baa waxaa dhibay ninkanoo marba xuquuqul insaan iyo halkan aynu yeella iyo dastuurku saa, war inankaa iyo buuggiisa hana laga qabto yidhi. War dastuurkii waagaa la ansixinayay, go back to history, the overwhelming majority oo beesha dhexe way diiday, the overwhelming majority oo adraafta sidaa tidhaahaanna waa qaateen. Midda ugu dambaysaan arrintaa kaga baxayaa waxaa weeye, war habkaa qabiligaynu ku dhisannahay, caaqil waxaa lagu yaqaano shaqadiisu tahay wixii reer ka maqanna inuu u dagaalamo oo u dhaarto oo dagaal ka xigo, wixii reerka soo galana inuu dagaal ka xigo, oo mar walba ay noqoto reerka wixiisu inay supreme yihiin. Wax dhexe oo shuruuc ah oo dhaqan ah oo caaqilka uu aaminsanaa ma ayan jirin. Waxaan rabaa midhan wakhtigaygii waaba ku tuntaye, laakiin dee doodanna hore idinka dhex socotay, bal middanna aan hadda anugu meesha ka wadana xoogaa bal iimaansada oo soo dhaweeya. Arrintaa qabiilku waa sal. Hadday Somaliland burburtana ama yoolkay leedahay gaadhi weydana, waxa ugu weyn ay ku burburi doontaa waa qabyaalad. War hadda wixiina soo maray shalay ahaana waa ogna, hadda adraafta uun maaha. War damage-ka ugu weyn ee Cabdilqaadir ka warramayay hadda beesha dhexuu ka dhex dhacay, hadda lafteedana waa dhici karaa. War haddii bahasha laysku barbarxo oo dad u dhimanaya, war xuduudka Somaliland anaa raba in la daafaco, laakiin inay noqoto annakaa ka tashanay, annakaa ciidamo u dirayna, oo kabacdina meel dhexe oo halkana midhay Tukaraq waa maqashaane. War Tukaraq maxaynu ka rabnaa? Bal Gambadha iyo Tukaraq waxay isu jiraan 20 kilomitr. Why in God's name maxaa Gambadhe looga tegey oo Tukaraq loo tegey, oo inta waxa dhimatay waxaa ka daran Somaliland loo arko aggressive inay tahay oo diplomatically iyo politically ba isolated lagaga dhigay? War dad baa diyaar u ah oo dhulka leh oo raba cadaad, maxay ahayd bahasha Yoocada. Bal ninka tegayaa Tukaraq yaa Yoocada ka hor joogay? Waroy arrintaasu caqli iyo bahashu waxaynu war siyaasad la xalaaleeye weyne waxaanu noqdaan. War bahashu qol madow inta lala gelgelayo oo xoogaa xasarad iyo war aan waxba ka jirin oo nervous inaga wada dhiga inta lagu mashquulayo, war waxaanu wax dhab oo xalaal ah oo gudan in miiska la saaro. War in miiska la saaro oo laga doodo oo dadku waa isku bartaan oo.
Oo leadershipku dhallinyaro badan baa halka iga muuqata. War dadkeenna inamadaa iyo dhallinyarada gabdhaha halka jooga, waxyaalaha aan ku farxo waxaa ka mid ah 5,000 oo arday baa jaamacadaha Somaliland ka baxa. War hadday arrintu noqoto 5-taa kun inta ka soo baxdaa shaqo say ku helayaan ama scholarship dibadda u aadayaan. War hadday bahashu noqoto qabiil bay ku socotaa, kii baadiyaha joogay ee awal qabyaaladda u qaabilsanayd daaqsintooda iyo geeliisa iyo ceelasha in wax walba lagu daafaco, oo adigu kii xitaa shan nin dila mag uun la weydiiyo, oo qofku uusan mas-uulba ka ahayn wuxuu ku kaco ee collective punishment ay aado. Wartiibaa ilaa hadda socota. Wax kalsooni ah oo mujtamacanu ku horumarayo anigu intaan noolaan doono ma ogi, laakiin waxaan jeclahay, war anigu nin reer waqooyi aan ahay, cidna marti uma ihi, cidna magan u noqon maayo. Ummadda dhulkaa ku nool, ama reer Ceerigaabo ha noqdeen iyo aaggaa barigaas, ama Sool ama Boorame iyo xaggaas, war dadkan waxay kala doordoortaanoo badani ma jirto. War annaka oo og oo abtirsiino false ah oo aynu guddigeen ku wada soconno, oo haddayba ugu daran tahay oo meelaha la gaadhsiiyey bela ku degti ya meelaha la gaadhsiiyey. War kalsooniday dad idinku soo dhiiranayaan maxay tahay? Bahalaha hadda ay marayso Horn of Africa la gaadhsiiyey ya. War intii horaaba la qaatay oo aynu isku yaacyaaci jiray. Waxaan rabaa, waa run, waxaana probably waxaan u dhiibi doonaa Naasir iyo qolyihii bahalkan isku duwaye. War anigu khudbad kale iyo war kale aanba soo diyaarsaday oo badanaaba ahayd dastuurku muxuu yahay iyo sideebaa ibni aadamku halkaa usoo gaadhay iyo bulshooyinka ku dhiiraday maxay yihiin, laakiin tii dee tanaaba ka xiiso badan. Wixii bal anigu waa qabaa, innakana waxaynagu gaara maahee, fulintu ama executive-ku dalalkan dowladnimada iyo waxaan helay executive-ku inkastoo laga hadlo bahal waaxaysanoo baarlimaan iyo cadaalad iyo ama garsoor iyo fulinay kala aado. War fulintu waa dominant, waa run fulintu, laakiin meelaan waxbaba jirin. Waxaan rabaa anugu Maxamed, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal lama shaqayn. Shirkii Boorame yaa maalinuu qadana siiyey. Maalintaana waxaa laga doodayey oo lalahaa charterka maxaynu ku qorannaa. Kolley dastuurkaa hore ee Soomaaliyeed waa ka odhan doonaaye, qolyo gurubaan ka mid ahaa waxayba lahaayeen, war bal intaynu ku meel gaadhayno, war collective wax presidium oo kale ah bahasha intii lagu kala yaaci lahaa in la sameeyo. Fakir kale wuxuu ahaa prime minister iyo madaxweyne in la sameeyo. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, wuxuu yidhi, war anigu prime minister baan ahaa, aniga Cabdirashiid iyo ragga iyaga Yaasiin iyo Muuse Boqor iyo annakaa is uruursanay, annakaa Aadan Cabdilla Cismaan iyo dowladdii hore ee jirtay ka guulaysanay. Cabdirashiidkii aanu saa ku wada aanu meesha ku wada nimi, dhib bay noqotay inaanu wada shaqayno. Sidaa awgeed anigu ma qabo prime minister in la sameeyo, tan presidiumkana warkeedaba iska dhaaf. Anigu waxaan rabaa vice president bakti suga ah. Hadda waa kelmadihiisii. Markaasuu aniga weliba markhaati ii qabsado, yidhi, war Calow, adaa Maraykan ka yimi, madaxweynaha Maraykanka soo maaha ninuu sugaya madaxweynuhu inuu dhinto? Ha waray, executive powersku waa dominant, waa run. Habka lagu doortaa universal suffrage sida oo hadda ay tahay waa fiican tahay, intuu baarlamaanku dooran lahaa in lagu doorto. Laakiin ogoobay, waxaanoo systemku ay ku dhisan tahay. War waxaa la yidhi saddex xisbi baa jira, saddexda xisbina reer bay ka soo jeedaan.
Majority-na iyakaa ah. Oo bal bahashu inta qofka wanaagiisa in lagu doortoo la xusho waaba fiican tahay. Bahashu haddayba tahay turubkii lagu cayaarayay mar horeba in la qaybsaday oo rankiisii la qaatay, waxa dadka kale ay ugu soo dhiiranayaan dee waa dhibaato. Anigu universal inuu noqdo, laakiin arrintan axsaabta Cabdilqaadir baana si fiican uga hadlay. Dastuurka iyo habkaa ilaa hadda aan weliba leeyahay raggaa sameeyey rakarooni, khaasatan ninkaa odayga ahaa ee dhintay Maxamed Ibraahim Cigaal, rakarooni bay ahayd. Waa lagu soo gudbay, waa la mahadiyey, laakiin dastuurku ma aha wax maalin la qoroo laga dhaqaaqo. Dastuurku inuu noqdo hadda waaba 30 sane, waxay dee dhowr iyo 20 sano weeye. Maraykanku, Maxamuud baan u malaynaya inuu yidhi American system, presidential system, oo Faransiiska iyo dowlado kaloo badan ba ay qaateen. In yarun baan waxaan ka odhan lahaa executive ama fulinta Maraykanku siday ku habaysan tahay, dastuurkay qorteen dadka qoray. Hadda markaa durbaan baa loo tumaya dimuqraadiye iyo civil liberties iyo, laakiin mujtamacaasu wuxuu ahaa mujtamac isgumaysi ama islahaansho, slave society buu ahaa. Hadda taa la leeyahay waxbaa la dooranayaa, dimuqraadiyaanu nahay, markaa haweenku vote ma lahayn, oo dadkan la leeyahay madow warkoodaba iska daa, oo dadka aan dhaqaalahoodu fiicnayn ma lahayn, oo ummaddii dhulka loogu yimi tiradaba kuma jiraan. Waxaa yaab leh xisaabta haddana tartanku meeshuu marayo. Stateka Virginia ahayd stateka ugu madaxweynayaasha ugu badanee soo gala. Waxa ugu badan ay u soo gelayaanna dadkii ay lahaayeen aan vote-ka lahayn yay yidhaaheen mid walba waxaa naloo siiyaa 60%. Qofku qof dhanoo vote boqolale maaha, 60. Waxaana tirsanaya hadda waa Jefferson iyo Washington iyo Madison iyo waa dadka dastuurka qoraya, waa dadka ammaantan iyo alaalaha saha ka socda hab dimuqraadiyaanu qaadanay. Dadka ugu aqoon badnaa markaa ninkaa la yidhaha Jefferson oo kale, wixii waxbarasho markaa meelo jaamacado yaryar oo kiniisada iyo wax bilaabeen bay ahaayeen, kuwaa xitaa ugu magaca dheer. Jefferson nin runtii munfatixa oo aada iyo aada adduunka ugu furan buu ahaa. Waxyaalaha ugu badan ee reference-ka u ahaa ama dastuurkooda markay eegayaan waa wixii ay magaalooyinkii Greega, Athens iyo Sparta iyo wakhtigaa ee direct democracy-ga ahaa, ama habkii Roman Empire. Roman Empire empirenimada ma qaadane, hab maamulkii, administrationkii iyo shuruuc dejintii. Waxay iyana qaateen English common law, Ingiriiska inuu xukumi jiray ee dowladaha ugu horreeyay adduunka ilaa maantadan aynu joogno dastuurba ma leh qoran. Kaa Maraykanka aan u noqdee, dastuurka Maraykanka ee wakhtigaa waa 300 oo sano wax ku dhow. Waa dastuur furan, generation walba ama muddadii la gaadhaba arrimo cusub oo yimaada oo lala kulmo yaa lala jaan qaadaa, waana mid u furan dadka iyo ummadda oo dhan iyo shacabka oo dhan. Arrinta uunaan odhan lahaa waroy dastuurkana haddii uu yahay waxii soo degayna waynu eedi, leanna waxii soo degay ma aha, waa wax rag sameeyeen, waa wax u baahan marba inuu la jan qaado dhaqan dhaqaale iyo dhaqan siyaasadeed, mid walba waa isbedelaya. Waxyaalaha ugu daran ee adduunka o dhan hadda wareerinaya waxa weeye new technology-ga xagga informationka, oo ma uun ahaa free press, laakiin qofku ibni aadamku wakhtigan wuxuu leeyahay isaga iyo telefoonkiisa, mobilekiisa, adduunkoo dhan inuuba isagu noqdo qofka warkuba ka imanaya. Hadda awal Reuters iyo AP iyo muxuu ahaa tii Ruushku lahaan jiray taas, kuwaasaa wararka adduunka o dhan u qaybin jiray. Hadda adduunka arday yaroo iskuul halka ka tegay oo Dhaboolaq tegay oo wax Dhaboolaq ka socda iyo hadda WhatsAppka iyo Facebooka iyo Twitter iyo gelinaya.
Waxa aynu maqalay ee the Arab Spring waxa keenayna waxay ahayd arrintaa furfurantay iyo qofka ibni aadanka oo mobileka yar wataa inuu wax badan gelgeli karo, oo dowladdii ugu horreysay la gelgeliy taa Tunisia ahayd. Inta kale warkooda waa haynaa. Waxaan anigu markaa kusoo ururinaya hadalkaygii, waaba arkaayo, waa laysoo kuurkuurinayaa. Waxaan kusoo ururinayaa, haddii systemkan checks and balances ku jirin, waddanka Maraykan executive branchkiisa waa awood badan tahay, haddana dee hawshu waa la saaf, waa la waxwaaxiyo, iyo waxaa jira judiciary ama garsoor baa jira. Madaxweynaha iyo xisbigiisu hadday Senateka iyo Housekaba majority-ga ay leeyihiin oo shuruuc soo saaraan, oo sagaalka qof ee Supreme Courtka joogaa ay u arkaan inuusan dastuurka waafaqsanayn, iyo kaa odhanaya waxba kama jiro. Haddana waxaa xakameynaya Trump, inkastuu isna firig firig leeyahoo raba inuu maxkamadihiiba bedelo. Waa separation of powerska iyo independenceka Maxamuud uu ka hadlayay iyo Guuleed ee ay maxaakiimtu leeyihiin. Haddaba innaka maxaa hadda waxaan halka ku hayaa heshiiskii aanu la qorannay madaxweynihii hore ee weliba xisbiga Kulmiye ah. Bal yaa qaabilsan heshiiskaa madaxweynuhu galay? Yaa loo raacayaa fulintiisa? Taayadu waaba licib saqiire. War dastuurka iyo shuruucda lagu tunto yaa damaanad qaadaya oo ka mas-uula? Waxaa laga ilaalinaya ugu weyna waa executive. Hadda fardi ma aha. War hadda hebel jooga anuu ka hadli maayo. War waxaan ka hadlayaa dastuur waara oo 50 sano, 100 sanoo dambe sii jiri kara oo hawshu ay qaybsan tahay. Haddii ayan jirin, very interestingly, ciddii haddaad danaynaysaan dastuurkii hore 1960 haddaad fiirisaan, intan kale ee la akriyayo dastuur walba ku taalla waa ku taal, laakiin very interestingly waxaa ku taalla sida loogu baahan yahay constitutional court iyo constitutionality iyo procedureska loo marayo, oo dowladda hadda muxuu ahaa civil penalty hadday dowladda lafteeda ama wasiir ama dowladda hoose uu dembi galo, habka loo marayo ee mas-uuliyadda dastuurkaasay ku taallaa. In badan oo ma aqaano hadduu sii jiri lahaa, laakiin mar walba gapka jiray, mar walba contradictionka jiray waa mid ilaa maanta taalla. Waxa buuggaa ku yaallaa hadduu yahay wax la wada leeyahay oo dadka shacabkii, oo anigu waxaan jeclaan lahaa kan Somaliland, warbal intayn dadka qaarkood diidin in la furo, warbelada ha la akhriyo oo ummadda ha loo bandhigo oo saxaafaddu ha ka hadasho oo doodo sida tanoo kale ah iskuullada iyo jaamacadaha laga furo oo cid walba ha ogaato waxa ku yaalla ee xuquuqu u leeyahay ee bulshadu wada leedahay. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, dastuurkaas meel wax laga bilaabo oo hore looga sii ambaqaado waa yahay. War haddii la yidhaaho hala review gareeyo oo even lawyers iyo muxuu ahaa dad academica iyo culimo waktigooda ha qaateen oo ha darseen, oo waxay marba uga muuqato ee haddii lagu kordhinayo, haddii la bedelayo, aan cuqdad laga qabin. Waxaanuun hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, waray wixii la rabo in la wanaajiyo, de ma aqaana halka inaan ka odhan karo anoo Hargeysa jooga. Anigu xaaqda ma diidina mise xaaq ya. Waray warkaasuna waa jira. Arrinta legdintana raalli taas uma ku dhamaynaya. Hadduu qayba warkaa keenay, arrin baa ka dambaysa. Ninkiina Cabdilla Xasan Dee meel aan waddan nin keliya xukumin oo xag Ilaahna kaagaba sokeeya suu sheegayo, ifkana kugu dilaya. Ninkii wuxuu noqday niman reer abtigiisoo xaggaa iyo Marqyaan yaa meel wuxuu yidhi, halkanaan rabaa Daraawiishta inaan kula legdamo. Marka intaa hore ee Daraawiishta ahayd dee waa taqiinay sayidka inaan la tabcayn karo oo la legdi karin. Mid xagga reer abtigiioo xagga ka yimi oo jaafaa juglaan waxbaba ogeyn yaa sayidkii tabca suday. Waa la wada qayle halwareedheh, war diinta iyo dariiqada isu leged, war diinta iyo dariiqada isu leged. War arrinta qayba sheegay ee islegedka ahaa horta taasuna waa jirto backgroundka ahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.